Assalaamu calaykum guys, waa ini salaamay. Maanta waxaan qaadan doonaa English conversation. Laba hablood ayaa ku wada sheekeysanaya, Amaal iyo Fahima ayaa la kala dhahaa. Waxaana inii soo gudbinaya anigoo ah Cabdishakuur Cabdikariin. Ka bogasho wacan, insha Allah. Amaal: "How are you?" Sidee tahay? Fahima: "I am fine, thanks." Waan fiicanahay, mahadsanid. Amaal: "Where are you from?" Xagee ka imaaday? Fahima: "I am from Somalia." Waxaan ka imaaday Soomaaliya. Amaal: "Whom do you live with?" Yaad la nooshahay, ayay dhahday. Fahima: "I live with my mother." Waxaan la noolahay hooyaday. Amaal: "Where were you born?" Xagee ku dhalatay? Fahima: "I was born in Somalia, especially Hargeysa." I was born, waxaan ku dhashay, in Somalia, Somalia, especially, gaar ahaan, Hargeysa, Hargeysa, ayay dhahday. Amaal: "When were you born?" Xilimaad dhalatay? Fahima: "I was born in 2000." Waxaan dhashay, ayay dhahday, 2000. Amaal: "Are you married?" Ma guursatay? Fahima: "No, I am not." Maya, ayay dhahday. Amaal: "What do you do?" Maxaad qabataa, ayay dhahday. Fahima: "I am a student." Arday ayaan ahay, ayay dhahday. Amaal: "What do you learn?" Maxaad barataa, ayay dhahday. Fahima: "I learn Holy Quran." Waxaan bartaa, ayay dhahday, Qur-aanka barakaysan. Amaal: "How long have you been learning Quran?" Muddo intee leeg ayaad Qur-aanka baranaysay, ayay dhahday. Fahima: "I have been learning Quran for 4 weeks." Waxaan baranayay, ayay dhahday, ilaa 4 isbuuc. Amaal: "Is your father alive?" Aabahaa ma nool yahay, ayay dhahday. Fahima: "Yes, he is." Haa, ayay dhahday, wuu nool yahay. Amaal: "Is your mother alive?" Hooyadaana ma nooshahay, ayay dhahday. Fahima: "Yes, she is." Haa, ayay dhahday, way nooshahay. Amaal: "How many brothers and sisters do you have?" Intee wiilal oo walaala ah iyo intee gabdhood oo walaala ah ayaad haysataa, ayay dhahday. Fahima: "I have," waxaan haystaa, "six sisters," lix gabdhood oo walaala ah, "and five brothers," iyo shan wiil oo walaala ah. Amaal: "What is the date today?" Waa maxay maanta taariikhdu, ayay dhahday. Fahima: "September 1st, 2020." Waxay dhahday waa bishii sideedaad kowdeedii 2020-ka. Amaal: "What is the day today?" Waa maxay maanta maalintu, ayay dhahday. Fahima: "Today is Tuesday." Maanta waa Talaado, ayay dhahday. Amaal: "Thanks, my sister." Mahadsanid, walaashay. Fahima: "You deserve, my sister." Adigaa mudan, walaashay. Intaas ayuu casharku inoogu egyahay. Thanks all of you.